Wahagaag, sanadihii ugu dambeeyey tirada dadka ka howlgala warbaahinta bulshada ayaa xargaha goosatay. Baraha bulshada waxa ay noqdeen goobo si joogto ah loogu isticmaalo wada xiriirka, isdhexgalka bulshada iyo gudbinta fikradaha gaarka ah sida siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Haddaba waxaa la isweydiinayaa mas-uuliyad ceenkee ah baa dadka adeegsada baraha bulshada, gaar ahaan kuwa caanka ah, ka saaran inay ilaaliyaan anshaxa iyo weliba xuquuqda daawadaha. Barnaamijka dooda ayaanu inahaasi ku eegi doonaa. Waxaa marti igu ah Shiine Culay oo ka mid ah dadka baraha bulshada sida weyn u adeegsada oo ku sugan magaalada Dortmund ee dalka Jarmalka. Waxaa istuudiyahana ila joogta Faiza Cawil oo halkan ila joogta, iyaduna waxa ay si weyn u adeegsataa baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka. Labadiinaba soo dhawaada, aad ayaad umahadsantiin barnaamij ka soo qayb gashaan. Shiine Culay aan ku bilaabo. Shiine Axmed Culay, waxaad ka mid tahay dadka baraha bulshada sida weyn u adeegsada. Ma jiraan xuquuqo, mas-uuliyado iyo anshax ku xakameeya marka aad dadka la hadlayso?
Waa jiraan. Waxa la socotaa Facebooka iyo YouTube-kaba inay leeyihiin shirkado. Shirkadahaas marka aad isticmaalayso inay iyaga laftigoodu leeyihiin siyaasad kaaga baahan inaadan ku xadgudbin, oo maxaan ku idhahdaa, haddaad ku xadgudbo aadan adeegooda isticmaali karin, iyo mas-uuliyado gaara oo aniga isaaran, kuwaasoo ay ka mid tahay inaan maaragtay dadka war wanaagsan usoo gudbiyo oo waxyaabo, maxaan ku dhahay, dadka kala dilaya ama dhibaato ku ah aanan u keenin. Marka mas-uuliyad weyn baa isaaran, waana aqoonsanahay mas-uuliyadda.
Shiine, laakiin sida aad og tahay shirkadaha aad isticmaasho barahooda af Soomaali kuma hadlaan. Waqti dheer ayay qaadanaysaa inay soo qabtaan waxyaabaha hoose ee aad tirahdaan ay dadka Soomaalidu dhibsanayaan ama fahmayaan.
Waa runtaa weeye, laakiin markaan barta bulshada ay dad badan igaga xiran yihiin, muddo badan iyo waqti badanna aan geliyey, waxaan ku khasbanahay inaan ilaaliyo. Haddii aan ilaalin waayo, kolley maalin unbaa laiga daba imanaya, taasina waxay keenaysaa in la xiro. Sidoo kale aakhiradayda iyo sharaftayda inta adduunyada joogo labadaba inaan ilaaliyo baa waxay ka muhiimsan tahay inaan shirkadaha kale, maxaan ku dhahaa, iyaga iska dhaadhiciyo.
Shiine Culay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Faiza, haddii aan adiga ku imaado, sideed u aragtaa hadalka Shiine?
Wallahi horta Shiine Culay anigu videoyaal badan isagu leeyahay maan aada u daawan, laakiin waxaa dhacday videoyaal ugu dambeeyay oo aan daawaday. Markaana interesting waxaan ku noqday inaan eego bal YouTube-ku isticmaalo inankan iyo Facebookkiisa, si aan u arko waxaan la sheegay inay run yihiin. Runtii wax aada u fool xun baan arkay inankan uu sameynayo. Shiine Culay hadduu maqlayo, kolley waxa weeye dadku kalena way, dad badan oo kalena way arkayaan. Waxaad u maleysaa markuu social mediada soo galay inuu ugu talagalaba inuu dadka attack garayo oo kale, especially dumarka oo kale. Yani marmarka qaarkood dad aragtid waxyaalaha afkiisa kasoo baxaya, haddii lagu tarjumi lahaa luqadda Ingiriiska oo kale, yani wax weyn baa runtii social media iska bedeli lahaa.
Shiine wila jooga, waa weydiin doonaa maxaa ka mid ah oo adigu
Waxaa ka mid ah dad badanna kole way aqoon, way ogyihiin. Hadda labadii video, I think about waxay ahayd maybe 6 week ama wax kasii horreeyey, ay ku mid ahayd gabadhii fanaanada caanka ahayd Hani UK oo kale uu ku maaragtay uu ku cambaareynayo oo kale. Wax aada runtii u fool xun oo gabadh Soomaaliyeed lagu yidhaahdo bay ahayd runtii, oo dad badanna ay ka naxeen, especially markay gabadhu tahay hooyo oo kale. Marka Shiine Culay runtii waxa weeyaan waa dadka farakutiriska ah ee iminkaad u maleysada inuu social mediaba u isticmaalayo si khaldan.
Hal su'aal oo Degdeg aan ku weydiiyo haddii inta aanan Shiine u tegin, xuquuq gaara miyaad gabdhaha siinaysaa mase dad karan baad ula jeedaa?
Maya, waxa weeye xuquuq gaara ma siinaya gabdhaha, laakiin waxa weeye social media waxaa loogu talagalay in laga faa'iidaysto. Benefit badan buu leeyahay social mediada, siyaabo badan baa looga faa'iidaysan karaa, businesska laga faa'iidaysan karaa. Marka qaabka u socda, laakiin inankaas aad buu khaldan yahay.
Shiine, Faiza waxay leedahay dhibaato unbaad nagu soo kordhisay iyo aflagaado, benefit kaama hayno iyo wax faa'iido leh.
Waxa weeye waa dhici kartaa mararka qaarkood inay hadaladayda ay wax ka khaldamaan. BBC doo kaleetaa wax ka khaldami karaan. Qofku markuu yahay, maxaan ku dhahaa, qof 24-ka saac hadlaya, hadallo khalada way ka iman karaan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay 90% waxyaabahan halka la soo fadhiisto inay yihiin wax saxa. Hadday dhacdo mararka qaarkood inaan hadallo khalada ama barnaamijyo aan u arkay markaa inay khaldan yihiin oo dadka kale, dadka waxaan qiimeeyaa falceliska ka bixiyaan, aan arko dadku inay ka bixiyeen falcelis ah, war halkaa waa ku siibatay, waa ka daba tagaa, waxaana ku dadaalaa inaan saxo. Marka walaashay waxaan u malaynayaa hal video iyo laba video oo aysan iyadu jeclaysan inay soo daawatay, boqolaal ama kumaan kun video iyo barnaamijyo aan leeyahay meesha ku jira inay soo wada daawataan jeclaan lahaa.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Faizo, haddii aan adiga ku imaado, adiga waxaad Barnaamij baad ka samaysaa Facebooka oo guurka ah. Soo lama oran karo barnaamijkaada dadka hawuu gelinaya been ah, maadaama uu baraha bulshada yahay? Hadhowdi ma idinkaa u garnaqaya markii aad baraha bulshada isugu keentaan laba qof?
Waa sax, waa runta. Barnaamijkan horta barnaamijyo kale kasii horeeyey, laakiin barnaamijkan hadda Guurdoon runtii oo maxay ahayd oo faa'iido badan iyo midho badan dhalay, uu dadkii faa'iido bulshada waxba u faa'iideynaya. Laakiin hadda now waxaan isbeddel keenay in website aan u sameynayno barnaamijkii oo qaabkii hore qaab ka duwan runtii aan rabno inaan sameyno, because website wuxuu sahlinaya inay dadkii anagana waqtigii uu badnaa aan gelin jirnay barnaamijka inuu naga yaraado. Website wuxuu keenaya inay dadku iyagu ay isxulanayaan meesha anagu aan xuli jirnay oo kale. Marka inta anigu hadhow laga yaabay odhan lahayn oo Faa'iisa gabadhii aad igu xidhay ama inankii aad igu xidhay muu noqon sidan u maleynayo, maadaama dadkiina aanay ku nooleen intooda badan.
Marka Maadinkaa u garnaqaya markii hadhowda isqabtaan labada qofood?
Garnaqada Markay noqoto waxa weeyaan guurka sidiisaba markasta dadku si unbay isku bartaan, ama aabbaha baa kugu daraya ama adigii baa isbaranaya. Dhibku hadduu yimaadana markasta waxa weeye labada qof unbay u dhexeysaa. Marka haddii ay noqoto xitaa garnaq, anagu inta ugu horeysa aan waxaan ku leeyahay 12 monthska ugu horeeya waan dadkaas waxaan sameynaynaa wax la yidhahdo in like in luqadda Soomaaliga garan maayo kelmadda lagu yiraahdo, basically counseling oo kale inaan dadka siino oo kale, maadaama dadka isku baranayaan ama qofka laga yaabo inuu Mareykanka joogo, gabadhana maybe Ingiriiska joogto.
Hal su'aal ugu Dambaysa aan kaa weydiiyey, dadkan aad baraha bulshada isugu keentaan, carruurtana ma la korinaysaan?
Caruurta ma korino because annaga kuwayga baan korsanaynaa.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Shiine, haddii aan adiga kuu imaado, waxaa jirta mararka qaarkood oo dhaliilo badan baa laydin soo jeediyaa oo la yidhaahdaa afkiina iyo bogogiinuba waa kiraysan yihiin, oo waxay u kiraysan yihiin ama maamulo gaar ah ama dad gaar ah, oo waad ku shaqaysataan inta aad bulshada usoo faa'iido usoo kordhin lahaydeen.
Waxa weeye eedahaasi waa eeda aan waxba ka jirin weeye. Anigu de markaan anu iska hadlo dad kaleeto war badan kama hayo, laakiin qofku markuu baraha bulshada isticmaalayo wixii fikradiisa ah buu soo gudbiyaa. Dadku markay fikradahaaga iyo waxyaabaha aad ka hadlayso aysan la dhacsanayn, tusaale ahaan oo kale hadday yihiin mid aad dowladda federaalka, xukuumadda hadda jirta aad ku taageerayso, waxaa laga yaabaa inay markaba ay u qaataan in lacag lagugu soo siiyey. Marka uma malaynayo inay jirto dad lacag ku qaata iyo cid lacag ku bixisaba. Anigana ma jirto lacag ku qaatay ilaa iyo hadda.
Hay, waa gartay. Faiza ayadana aan weydiiyey. Faiza, baraha bulshada markii guud ahaan la yidhaahdo, soo maaha meelaha ay fake newska waxaa la yidhahdo wararka oo been abuurka ah halka ay ku faafaan oo bulshadu si zaa'ida u qaadato wax aanan sal iyo baar lahayn?
Ha, waxa weeyaan Absolutely.
Sidee arrimahaas laga hortagi karaa?
Waxa weeyaan horta baraha bulshada waxa weeyaan weliba gaar ahaan innaga Soomaali haddaan nahay, waxa weeyaan already jahwareer badan iyo dhibaatooyin badan baa na soo maray. Marka qofkii aan aqoon lahayn, qof kasta aqoon ma laha, qofkii aan aqoon lahayn marka lasoo hordhigo sawir khaldan amaba news khaldan marka lasoo hordhigo, dad badan baa rumaysanaya. Marka waxtaana waxaa laga yaabaa in ay keento dhibaato intii hore already ku jirnay mid kasii daran. Matalanba hadday noqoto xagga siyaasadoo kale, qof baa laga yaabaa inuu soo dhigo, soo bandhigo dad matalanba dhintay oo kale, laakiin aanay ahayd maybe 2 years ago iyo kale, 2 sano kahor, 3 sano kahor.
Gabadha sida ii muuqata, walaashay
Shine, waxbaa iscelcelinaysaa.
Faa'iso waxaan weydiinayaa iyada waxay heshay fursad ay barnaamijyadeeda kusoo aragto. Aniga barnaamijyada ay soo diyaariso fursadu ma helin inaan soo arko, laakiin siday sheegtay waxay tiri guur baan ka shaqeeyaa, maxaan ku rahaa, dadkaan isu doonaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxa weeye dee gabdho sharaf la weeye. Marka Faa'iso, ma gabdho haray dad guur waaye iyo wiilal guur waaye oo fadhiya bay waxu raadisaa? Dadka gabdhuhu iyagaa dadka soo jiita oo shukaansi sameeya.
Naga raali noqo, su-aasha weydiin mayno, su-aasha Faa'iiso hordhigi mayno, su-aal gafa weeyaan, mana doonayo inaad ka jawaabto iyadaba.
Dadka ay waxu raadisaa waa dad noocee ah?
Haddii aan gabagabada barnaamijka ayaanu kusoo dhownahay, waxyaabaha su-aasheenni waxay ahayd maxaa halkee u martaan in mas-uuliyadda idinka saaran anshaxa waa maxay? Maxaa kaa saaran adiga markaa baraha bulshada saaranaysa?
Anshaxa waxaa ka saaran qofka markuu wax soo gudbinayo sidiisaba horta waxa weeyaan dadka daawanaya waxay garan karaan qofkaas wuxuu soo gudbinayo baa laga fahmi karaa qofkaas inuu yahay wax qof wanaagsan iyo qof kale. Adigu markaa social mediada isticmaalaysid, benefitkeeda u soo gudbi dadka. Laakiin hadduu qofku u isticmaalo si khaldan, inkastoo runtii 80% dad badan oo Soomaaliyeed, iminka xalay video aan daawaday, inkastoo halkan laguma soo bandhigi karo, wuxuu ahaa runtii very disappointed buu ahaa videogaas oo ay dad badanna runtii daawaday. Markaad eegtid intaasoo boqolaal kun daawanayeen.
Faiza, intaan Shiino tagin, su-aal degdeg aan ku weydiiyo. Soo lama oran karo dadka baraha bulshada isticmaala ama adeegsada, Shiinoo kale ama adigoo kale, in ay dadka siiyaan warbixin aanay ka helin meelaha waaweyn sida BBC da ama VOA da?
Dadka annagana daawado wayba ka badan yihiin dadka BBC da daawada. Ma marka qaarkood markaad tagtid viewga Matalan bas marmarka qaarkood baan ku leeyahay, maxaa keenaysa dadkii oo u horseedaya dadkii intii badneed isticmaalka social media waxay u horseedeen waxyaala khaldan inay dadkii usoo bandhiga.
Xaqiijin bay u baahan tahay.
Marka dadka Soomaalida mataqaana way iska fuduul badan yihiin, waxay leeyihiin halkaas waxaas laga sameeyey.
Waa mahadsantahay, Shiine. Su-aasha ugu dambaysa haddii aan ku weydiiyo, maxaa faa'iide ah oo aad dadka usoo gudbisaa?
Waxaan usoo gudbinaa dadka dee warar saa sheegaysoba xasaasiya oo BBC da iyo VOA da iyo idaacadaha kale aysan ku dhiiranayn inay soo gudbiyaan, iyo kuwo ay wakti u waayeen oo kaleeto. Wakti badan baan haysanaa. Walaashay Faa'isa waxaan weydiinayaa, su-aashaan weydiinaya waxa weeye, gabdhaha berigii hore marka iyo wiilasha la siinayo sooryo iyo yarad baa laga qaadan jiray. Dadka isu hesho sooryada iyo yaradka meedaa ka qaata? Intaasaa weydiin lahaa.
Su-aasha ka jawaab.
Su-aal aad fiican baan weydiiyey. Horta waxa weeyaan sooriyada iyo dhalinyarada hadda imika jooga ama dadka hadda isguursanaya, wax badan baa iska bedelay guurkii markii hore, inkastoo inagu aan nahay dad muslina. Marka anagu labada qof markay isfahmaan, hadday sooriyo ay yani wixii ay ku heshiinayaan, hadduu inanku ka bixinayo inantii sooriyo, faamilkeedii dadkeeda iskale, anagu shaqadeeda maaha.
Aad iyo aad ayaa umahadsantahay Shiine iyo Faiza, labadiinaba waad mahadsantihiin. Inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Caawiya Caalamka. Nabadgelyo.